Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada aan duhurkan idin hayno kuwooda ugu doorka roon.
Rag dil ku xukunaa oo ka baxsaday xabsi ku yaala Dhuusamareeb iyo baadigoobka oo weli socda.
Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyo waa sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Diyaarad sidee wafuud gaartay magaalada Garowe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la shaaciyey inuu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee dib loo doortay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo burburiyey fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay burburiso dhammaan heshiisyadii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan gobolka.
Ciyaar u dhexaysa xulalka dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo galabta ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ka baxsan Soomaaliya qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah.
Dowladda UK oo sheegtay inuu horumarinayo nidaamka gantaalada looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Waa 9-ka bisha toddobaad sanadka 1445 Hijri ah, halka milaadiga ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Cabdimajiid Cabdiraxmaan iyo Yaasin Cali Axmed.
Waxaa saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka fakaday rag maxaabiis ah oo la sheegay in qaarkood ay ahaayeen gacan ku-dhiiglayaal horay dilal ugu geystay oo xabsiga la dhigay. Sidaan wararka ku helayno, afar nin oo ka mid ahaa maxaabiista ku xirnaa saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa baxsaday, waxaana saddex ka mid a ragga ku xunnaa dil toogasha oo maxkamadda ay ku riday. Taliska booliiska saldhigga Dhuusamareeb ayaa xaqiijiyey jiritaanka maxaabiista xabsiga ka baxsaday, waxa ayna sheegeen inay hadda socdaan howlgallo lagu raadinayo ragga baxsad ah, sidoo kalena la baarayo qaabka ay u baxsadeen. Waxaa jiro shaki laga qabo in maxaabiista in xabsiga magaalada Dhuusamareeb ay ka baxsadeen loo fududeeyey, mana jiro faahfaahin ka badan oo booliiska ay ka bixiyeen baxsashada raggani dilka ku xukunaa iyo qaabka ay u baxsadeen.
Wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono dib u doorashada caleemasaarka ah ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo ku warramaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku qulqulayay wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa maanta ka degayo laba diyaaradeed oo wada wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweyne Deni. Wafuuddaasi maanta gaartay Garowe waxaa ku jira madax hadda xilka haysa iyo sidoo kale madax hore xil usoo qabatay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta Garowe kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta caleemasaarka madaxweyne Deni ay ka qaybgalayaan madax kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin lagu casuumay. Wasiirka sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya lagu martiqaaday munaasabadda caleemasaarka uu aqbalay inuu yimaado, islamarkaana safarka uu ku helin doonaan mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aad ka aragto garoonka diyaaradaha General Abshir International Airport Garowe, diyaar garowgu inuu meel fiican marayo oo ah dadka Soomaaliyeed dhammaantood u xiiseynayaan. Maanta waxaa soo degay wafdi ka timi Jubbaland oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu ka mid yahay iyo xildhibaanaba. Waxaa kaloo soo degay ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Saacid iyo xildhibaano la socda iyo senataro iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Laba diyaaradood oo u badan dad xafladda ka qayb gelaya oo madaxay ku jirto ayaa yimi. Magaalada gudaheeda sidaad hoteelada ka aragtay Maaragtay waa ay buuxaan oo dadkii doorashada ka soo qayb galay xilligeedii waa ay joogaan, iyaguna xafladday ka qayb galayaan. Laba xafladood baa dhici doonta: xaflad maalintii international community-ga iyo diblomaasiyiintu ay ka qayb galayaan iyo maamul goboleedadu iyo dowladda federaalka. Waxaa dhici doonta oo kale xaflad habeenkii ah oo ilaa 3000 ilaa 5000 oo qof ka qayb galayso, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ilaa madaxweynaha federaalka ilaa iyo maaragtay madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo dadka siyaasiyiinta iyo haldoorka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba. Insha Allah dadka wafdi maanta soo degay, Professor Cali America ayaa ka mid ahaa dadkii maanta yimi oo maaragtay xafladda ka soo hormaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku istareexi doonaan nabadda iyo horumarka Puntland inta xafladda ka horeysa iyo kadibba, aragtina ka qaadan doonaan maqaamka Puntland ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Madaxda federaalka madaxweynuhu waa ku casuman yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu iman doono, waanu aqbalay maaragtay inuu yimaado. Maamul goboleedada dhammaantood waa la casumay. Dee qof shaqadu u saamixi weydo hawli ka soo gasha mooyaane, waxaan rajaynaynaa ama caafimaadka u saamixi waaye mooyaane.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutada 18aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo isku fidiyey agagaarka Koonfur Galbeed. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Halxidigle Axmed Maxamed Nuur, oo howlgalkani hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay inay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Miskaale iyo sidoo kale Warta Mooyaale oo ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray inay burburiyeen maktab ay ku diiwaangelinayeen xubno cusub oo doonayay in ay ku biiraan kooxda, iyagoo goobo kale markaasi lacago ugu qaadi jireen dadka shacabka ah isticmaala waddooyinka laga galo gobollada Baay iyo Bakool. Ma shaacinin tirada khasaaraha nafeed ee ka dhashay howlgalkan marka laga reebo burburinta xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ilaa iyo haatan kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gobollada Baay iyo Bakool ayaa waxaa weli markaasi ku xooggan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan go'doon geliya magaalooyinka ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in xaalad adag ay galaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Caddi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara tuulada ciyaaraha ee dalka, waxaa galabta ka qabsoomi doonta kulan ciyaareed ka tirsan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Kulanka galabta waxaa u dhexeeya wiilasha kala matalaya Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waana kulanka ugu dambeeya ee heerka guruubyada, iyadoo hadda wixii ka dambeeya loo gudbi doono semifinal ilaa looga sii tallaabo kama dambeys ama final. Sida qorshe uu ahaa tartankan waxaa lagu waday in ay harto shanta koox ee ka qaybgalaysay mid ka mid ah, laakiin ka bixitaankii tartanka ee gobolka ama ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay suurto gelisay in hadda dhammaan kooxaha markaasi ku jira semifinal ay markaasi u gudbaan. Maamulka Hirshabelle xidigaha matalaya ayaa sidoo kale ka mid ah, waxaana ay ka mid yihiin weliba kuwa ugu dhibcaha sarreeya, iyagoo weli wax tartan ah aanan badinin. Hal dhibic oo rasmi ayay ka heleen gobolka ama ciyaartoyda matalaysa Galmudug, waana kulankii ugu horreeyay ee markaasi la ciyaaray, iyada oo labadii kulan ee ugu dambeysay forfait loogaga siinayay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan la madaxsanaayeen, balse tartanka ay isaga baxeen. Tartanka waxa uu hakad ku jiray dhowr maalmood, maanta ay dib loo ambaqaadi doono. Xilligan ay taageerayaashu sii galayaan tuulada ciyaaraha dalka ee magaalada Muqdisho ee Stadium Muqdisho si ay tartanka galabta u daawadaan, iyada oo sidoo kale la arkayo ciidamo badan oo ammaanka garoonka aada u xaqiijinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay burburiso dhammaan heshiisyadii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen heshiiska ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas waxaa loogu baaqay inay si dhow ula socoto. Wasiiradan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in dhammaan la baabi'iyo heshiisyadii hore dowladda federaalk Soomaaliya ula gashay Ethiopia, maadaama uu xiriirkan dhammaaday islamarkaana xadgudub ay sameysay.
Sugar coated talk un hadalkeena noqonaya.
Okay.
Ya waxa waaye one thing inaan rabaa ogaado, madaxweynaha waxaan ka arkay inuu nullify ku suubiyey joogaan labada guddoomiye heshiiskii oo Muuse Biixi iyo Abiy. Okay, intay xukuumaddan timid since 15 May 22 ilaa hadda heshiisyadii la galay oo Ethiopia lala galay, marka Ethiopia iyo Soomaaliya xiriirka waa bedelmay completely. Maxaa loo tirtiri waa nullifying looga dhigi waayo?
Waa mahadsantahay.
Ko, no, I haven't finished yet.
Okay.
Ah. Tan kale, maadaama Ethiopia nagu xadgudubtay, waa meesha ugu dambeysayna tustay cadownimadeeda. Waxay ahayd sidii qofka hadda sheegay safaaradda ibdaha in loo laabo, everyone oo Ethiopian citizen ah dalkan la siitaan uu ka baxo, ciidamada ee ATMIS iyo kuwa kale iska soo galeen xuduuda joogo la siitaan la dhaho waa inaad ka baxdaan.
Wasiirada sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen diyaaraddii ugu dambeysay ee Ethiopian Airlines ee laga celiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen tallaabadaas dowladda Soomaaliya ay bogaadinayaan.
Waxaad moodaa markaa inay Etoobiya iyaduna liidh garaynayso ee aanay dadka Soomaaliyeed weli fikrad ay leeyihiin oy taa ku difaacayaan aanay weli hayn. Waxaanay samaysay, waxaanay samaynaysaa, sidanay yeelaysaa, dee kuma naxariisanayso Etoobiya. Intaan noolaynaya, intaan wax soo baranaynay, intaan soo noolayn oo dhanba waxay ku hamiyeysaa inay dhulkaagaa hesho. Waxay lahayd waa dad wild ah oo xoolo ah oo reer guuro ah oo aan weligeed dowlad lahayn. Buugaan akhriyey, Allahu naxariista Aadan Cabdulle Cismaan, markii OU-da muxuu ahaa la asaasayey, reservation baanu ka galnay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha Afrika iyo sida. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa ayaa wuxuu criticize gareynayey muxuu ahaa mowqifkii dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Wuxuu yidhi dadkan isku yimid adduunka waxaan weydiinayaa, goormaad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa? Ilaa inta adduunku uu maraaba waad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa, qaran Soomaaliya la idhaa goormaa igu horreysay? 1960 markii la isku daray. Marka waxay ahaayeen qabiilo rebel ah oo annaga naga tirsan oo marna aan qabsanno marna naga carara. Waa fikradaha ay iyagu adduunka iyo dadka ka iibinayeen. Haddaan dooda dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inay doodeennu, aniga insaan isleeyahay kolley aragtidayda, inaynu wajahno Etoobiya way timid, wayna damacday, ma ogaan la'ah inay bridge garaynayso ama inay jebinayso heshiisyadii caalamiga iyo oo dhan, ma oga. Itoobiyana weligeed waan ishayn. Maxaase Etoobiya kusoo biiray hadda? Waxaan hore u jirin baa inagu soo biiray oo ah in dad Soomaaliyeed oo maankoodu fayow yahay oo maamul haysta ay leeyihiin Etoobiyaan dhulkaygii siinay. Pointka inagu soo biiray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigaysa Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa ay kulamo kala duwan ku qaateen gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi. Kulanka labada mas'uul ayaa daaranaa sidii wax laysaga weydiin lahaa islamarkaana laysaga xog wareysan lahaa xaaladda gobolka iyo dhacdooyinka soo cusboonaaday ee ugu horreyso damaca Itoobiya ay ku damaacinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay 2 cisho waxa uu ku joogaa dalka Masar. Muddadii uu halkaasi joogayna waxa uu la kulmay dad kala duwan oo markaasi ka mid ah madaxda Jaamacadda Carabta oo uu kala hadlayay islamarkaana uu kaga mahadcelinayay go'aankii ay qaateen oo ku aadanaa arrinta mowqifkooda ay ku caddeeyeen ee la xiriirta khilaafka u dhexeeya xilligan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo salka ku haya damaca guracan Itoobiya ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo sida aanan ka gabashada lahayn ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u difaacanayaan dhulkooda, baddooda iyo midnimadooda.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulankan ayaana lagu ansixiyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana codka kalsoonida siiyey 27 senatar, waxaana diiday 2 senatar, wax ka aamusayna ma jirin. Kulanka maanta ee sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa lagu ansixiyey waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee ay la socdaan intaasina waa qodobadii gudaha, intaanan dibaddii aadin xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa la ciyaaray shalay xalay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormaray Copa Africa. Ciyaar adag ayaa dhacay xalay, kulamo ka tirsan Group D laba kulan ayaa laga ciyaaray, halka sidoo kale Group E hal kulan laga ciyaaray. Group D labada kulan laga ciyaaray waxaa kamid ah Algeria sidoo kale Burkina Faso, 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala baxeen ciyaar xiiso badan, halka Mauritania 2 gool iyo 2 gool Angola ay isku dhaafi waayeen. Tunisia waxay gool iyo gool la galeen Mali. Ciyaarihi xalay la ciyaaray Angola keliya ayaa badisay oo Mauritania ayaa 3 gool iyo 2 gool loogu badiyay. Horyaalka Ingiriiska kulan ayaa dhacay, Arsenal iyo sidoo kale Crystal Palace ayuu ahaa kulankii xiisaha badnaa, 5 gool ayay ku dhaaftay kooxda Arteta. Martinelli iyo sidoo kale ciyaaryahan Gabriel iyo Leandro Trossard ayaa golasha ka heleen Arteta. Brentford waxay 2 gool iyo 3 gool ay ku garaaceen Nottingham Forest, 3 gool iyo 2 gool ayayna ku dhamaatay ciyaartaas oo Forest ay looga sheegtay. La Ligaha kulan ayaa dhacay, Las Palmas 2 gool ayay ku dhaaftay Real Vallecano. Valencia gool iyo 0 Athletic Bilbao ayay ku dhaaftay. Real Sociedad Celtic ayay garaacday. Waa ciyaarihii la ciyaaray ee horyaalka Spain. Maanta kulamada la ciyaaray haddii aan eego, waxaa dib usoo laabanaya maanta ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan xiiso badan oo ah kulanka ugu dambeeya gruubyada ama wareegga gruubyada ayaa galabta lagu soo gagabeyn doonaa garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Gobolka Banaadir oo martigelinaya tartanka sidoo kale difaacanaya ayaa wajihi doona Jubbaland oo doonaysa iyadana in kaalmaha dhexe ay soo gasho, oo haddii ay galabta garaacaan gobolka Banaadir waxay tegi doonaan kaalinka saddexaad, halka sidoo kale Banaadir ay afraad u dhici doonaan, halka Banaadir iyadana ay doonayso in kaalinka koowaad ee kala sareynta tartanka ay wareegga guruubyada ay ku dhamaystaan. 9 saac ayay ciyaartaasi soo geli doontaa, waase kulanka sida tooskan u daadihin doono oo Hiiraanweyn aad kala socon doontaan. Copa Africa ciyaar ayaa jiri doona, Morocco ayaa ugu soo horreeyay 11 saac galabta waxay la ciyaari doonaa Congo. Zambia ciyaar ayaa ciyaartada iyadana waxay soo geli doontaa 8 habeenimo caawa 2 saac waxay la ciyaari doontaa Tanzania. South Africa in Namibia caawa 11-ka habeenimo. Liverpool way ciyaaraysaa caawa horyaalka Ingiriiska, laba kulan keliya ayaa laga ciyaaraya, Liverpool iyo Bournemouth 1 saac bar garoonka Bournemouth ay ciyaartaas ka dhici doontaa. Sheffield United galabta 11-ka ay ciyaari doontaa. Barcelona way ciyaaraysaa Real la ciyaaray Betis Madrid 11 galabta ay ciyaaraysaa, halka Barcelona 2 saac bar ciyaaraysa. Ciyaaraysa saaxiibayaal, dib aad ku celiyo studio ay qabaa kaarsan warka duran.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Intaasaynu kaga gudubno xubintii ciyaaraha ee warka, markana waa dibaddii.
Dowladda UK ayaa sheegtay inay horumarinayso nidaamka gantaalaha ee looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 415 milyan oo doolar oo ay ku qarash garaynayso casriyeynta nidaamka gantaalaha ay ciidanka badda ee boqortooyada Britain ay u adeegsanayso inay kusoo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarada ku qaada maraakiibta badda casmaraya. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay bayaanna ay soo saartay in nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Sea Viper lagu cusboonaysiin doono madaxyada ku rakiban gantaalada iyo barnaamijka uu ka caawin doono inay ka hortagaan hanjabaadaha iyo gantaalada balastikada ay kooxda Xuutiyiintu ay la beegsanayso maraakiibta maraya halkaasi. Hirgelinta casriyeyntan waxaa qandaraas lala galay shirkadda Ingiriiska ee loo yaqaano MBDA. Bayaanka wasaaradda difaaca ayaa lagu yidhi, markay xaaladdu Bariga Dhexe ay kasii darayso, waxaa lama huraan ah inaan.